Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warami doonta anigoo Filsan Duceysanaha. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Maxkamadda Maroodi Jeex oo 5 sano oo xabsiga ku xukuntay maamulaha Astaan Cable. Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo war ka soo saaray doorashooyinka federaalka, tan Hirshabeelle iyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweynaha Kenya oo guddi heer wasiira u xil saaray wadahadalada Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo taageeray hadalkii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii Turkiga oo korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow warkiiyo faahfaahsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isagoona ka warbixiyay ujeedka safarkiisa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Waxaa mar kale magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ayaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Safarka madaxweynihii hore ayaa ujeedkiisu ahaa dib u heshiisiin, waxaana halkaa hadallo soo dhaweyna u muujiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar, sida aad og tahayba, 4-tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo u yimid magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa.
Aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeelay weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaan kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xaliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa 5 sano oo xabsiga ku xukuntay maamulaha Astaan Cable Cabdimanaan, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka xukun ku riday mulkiilaha shirkadda Astaan TV 5 sano oo xarig iyo 2 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa, iyo sidoo kale xayiraad ay saartay telefishinka Astaan. Haddaba ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey, islamarkaana ku tilmaamay mid sharci darra, waxaanay sheegeen inay rafcaan ka qaadan doonaan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta ururku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Go-aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaasi eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogta u joognay. Weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka kusoo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynay garsoorku inu yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka inuu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaas u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd un maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Aan waxaanu u filaynay, maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba, in ay ahayd in la abaal mariyo hay-adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto rukhsad la'aanta oo runtii aanu arno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darritii ugu liidataya in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay-adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay-adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayey U soo saartay ruqsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaan u arkayn isdabamarin iyo isla socod la'aan hay-adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u samayn jireen in nidaamka telefishinka ruqsadda loo siiyey, nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci daraa. Xeerka saxaafaddu wuxuu si toosa u caddaynaya qodobkiisa 7aad, haddii lagu helay ama warbaahin lagu soo saaray sifo sharci darra ama iyadoo ruqsad haysan la soo saaro, waxa ay mutaysanaysaa in la xayiro ilaa iyo inta ay kasoo qaadanayso ruqsaddii ama kasoo dhamaysanayso. Qodobkaas Cabdimanaan mu mutaysan, waayo sifo sharciya bay xeer ilaalintu ku siisay. Maadaama sifo sharciya ku siisay, qodobadan iminka lagu xukumay ma kala saari karayno nooca ay yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa war ka soo saaray doorashooyinka federaalka, tan Hirshabeelle iyo kuraasta gobolada waqooyi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Saleebaan Raagi.
Shir jireed oo Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayuu shirkiis jireed kaga hadlay laba qodob oo la xiriiray doorashooyinka federaalka iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa si qoto dheer uga hadlay hanaanka doorashooyinka, rajadooda xisbiyada ee doorasho asxaab ku dhisan, waxaana uu soo hadal qaaday nidaamka iminkan isla qaatay ee doorashooyinka iyo doorka isbahaysiga asxaabta ee doorashooyinka. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ka hadlay qaabka iminka howlahaasi doorashooyinka Hirshabelle loo wajahayo.
Waxaan balaynayaa anuu ka hadlaya magaca axsaabta broseskii soo bilowday Hirshabeelle oo gebageba maraya maanta, oo maraya in guddoomiye baarlamaan doortaan. Waa uga hambaleynayaa marka hore. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa sidii tabashooyinka horoo jiri jira dowladda wax faragelisay inaanay ka dhicin oo dowladdu aanay faragelin ku yeelan doorashada Hirshabeelle, siday isaga dhowrtay dadka deegaanku waxa ay rabaan iyo cod ay rabaan inay soo doortaan. Dhinacaasna dowladda waa uga mahad celinayaa siday isaga xakameysay arrintaas inay ku lug yeelato oo ay u daysay duubabka dhaqanka iyo dadka deegaanku cod ay rabaan inay soo xushaan.
Shirkiisa jareed ayuu kusoo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka federaalka, kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi, muranka iminka hareeya doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee doorashadooda ka dhaceyso magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta kale ee faragelinta ku haysa ama ka dhigatay shaqo siyaasadeedna, hadda tiiniyaaba dayacana, bal horta gobollada idinku aa matalayseen u hadla oo ka doonta cod, haddii khalad ka jirana ayada ka hadla, laakiin ma mudna xildhibaanada waqooyi ka yimid in sida yeelayaan ama dadka deegaanadaas ka yimid sida yeelayaan iyo sida loo dooranayo iyo in maalin kasta qolay aan shaqo ku lahayn oo ay farageliyaan. Sidoo kale waxaa jiray isaguna nin oday ah oo odayaasha magaalada degan ka mid a oo iyaan dhoweed laguma dooro kara yiri Xamar, xildhibaanada waqooyi ka yimid Xamar laguma dooro karo. Waxay la tahay waa iska ra'yigiisa, hadda mas-uuliyadda hadda gaar ah isagu ku hadlayo wax ku diidayo ma jirin, ama mid qabiil ama mid mas-uuliyadeed. Xildhibaanada waqooyi ka yimid iyo dadka deegaanada waqooyi ka yimidba ama jiraba waan uga hambaleynayaa markii horeba inay ahaayeen dadka calankan keenay, midnimada ayagu keenay. Waxaan si gaara uga hambaleynayaa kuwa markii kala go' la sheegay ayagu ku adkeystay inaan waddanku kala go-in, ilaa iyo Carte intii dowladda soo dhisayay u eedoobay dowladnimada Soomaaliya. Waan uga cudur daarayaa haddii ay la kulmeen 30kaas sano ee ay ayagu wax ka difaacayeen calanka buluugga, ee ay wax ka difaacayeen qarannimada, dhibaatooyin kastoo kusoo gaaray ama hadal xun ama dee wax kaloo loo baahnayn oo ku gaaray, waa uga cudur daarayaa anuu ku hadlaya magaca xisbiyada.
Dib u dhaca ku yimid fulinta jadwalkii doorashada ayuu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana uu sheegay in iminka ay jiraanba dibdhacyo, hase ahaatee ay noqon karaan arrimo farsamo.
Waxaan is leeyahay jadwalka inta dib u dhacday waa un guddigii in lagu dhawaaqay, hadda ergadii xilligii loo asteeyey iyo xilligii sanatarada loo asteeyey weli lama gaarin. Waxayna la tahay wax kale ma jiraan oo dee in lagu soo saaro hal listi, maadaama maamul goboleeda la sugayay oo qaar badan ay dib usoo dhacaan iyagu.
Waxaan inta aan ka maqlayna dowladda aan ka sheegi karna, anigu dowladda uma hadla kamana tirsan, laakiin dowladdu waxay u sheegtay November early inay guddigeeda isku dhan soo saari doonto. Hadde waxna waa technical, waxna waa principal oo waa mabda. Mar haddii mabda'iyan laisla qaatay in doorasha dhacdo 2020 21, inay 5 cisho hor u dhacdo, in 5 cisho hor u marto, waa de hala dadaalaan ka wadnaaye. Waxaan aaminsanahay doorashada xilligeeda inay ku dhici doonto, bil ha ka dib ha uga dhacdo ama laba ha uga dhacdo, wax mushkilaa kuma jiraan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo madax kale. Wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ururada bulshada rayidka iyo madax kala duwan.
Maanta si mugla usoo dhaweynay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan gudoomiye magaaladaadii adigoo noogu maqnay safar shaqo kusoo dhawaatid mar koowaad iyo mar labaad. Wixii shaqa insha Allah adaa abdhiid naga dhigi doono. Annaguna waxaan kuu soo dhaweynaynaa si mugle. Maatinkaaga aadaan ugu faraxsanahay. Muddadii gaabneed eed naga maqnayd aadaan u agoontoon ama waa ku tabnay.
Maadaama gubernatorahayna maanta uu noo yimiday gobolka Hiiraan oo wax badan sugaynay, inkastoo saaka aan noola sheegin oo waqti dambe aan kabaa kabsanay, horta aadaan soo dhaweynayna. Haddii waa la yidhaha, waxaan wax ka leeyahay dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta soo dhaweysaba waa mahad celinayna. Haddii waa la yidhaha, mahad Ilaahay baa iska lehe.
Maanta soo dhaweyntu way ka duwan tahay horta soo dhaweyntii hore, oo Nadar waxay ka warbixinaysaa wixii maamulka iyo gudihiisa. Anna waxaan rabaa shacabkii aan ku dhex jirin aan ka warbixiyo. Maanta waxay dhaheen shacabka ma bixi karno, xaaladda maamulkii aan hoos tegayna maadaama waa si wakiil ka yahay, bal yaan hor dhicina, bal horta asiga ha imaado. Runtii maanta waxaan ku soo dhaweeyey maamulkaadii iyo dad yaroo kooban oo saaxiibada ah. Waxaa ka dareemi kartaa xaaladda siday tahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad noqotid samayta bixiyihii maaragtay dowladdii iyo
Degmada Beledweyne kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka oo maanta u diyaar garoobay soo dhaweyntaada ilaa ay tageen eelaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ay xagga kugu yimideen, ilaa haddana xaruntii madaxtooyada hadda ay kula joogaan. Kusoo dhawaaw maamulkaada, kusoo dhawaaw. Maanta kuley soo dhaweyn iyo marxabeen waaye oo aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqa nooga maqnaa.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey oo horey u ahaa kusumiyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda gobolka.
Maanta waa soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ayaantaan muddadan daba nooga maqnaay safar shaqo dhinaca Muqdisho. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax dhibaatay hadda kama jiraan. Colaado iyo maaragtay nabadeyn oo maaragtay oo qabaaladii iyo waxaas waa jiraan, laakiin waa alxamdulilah, waa wax dhibaato hadda taagan waqti xadirkan ma jiraan. Ku soo dhawow shacabkaada. Saaki waxay u dareereen elaboorkas ay kugu soo dhaweeyaan iyo dadkan aad u jeeda dhammaan gacmo furnan kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey waxa uu ku salaysnaa safarkiisa.
Xagga safaaradaha iyo mashaariic iyo talooyin ceeldhaanteennu ay toos u gaari weyday inaan fadhigooda ugu tagno. Haddaan ku hormaro dhinaca siyaasadda, waxay ila tahay ma rabo inaan warkayga dhammaantii aan saxaafadda ku sheego, laakiin madaxda federaalka noocyaheeda kala duwan waa iyaguna sida aad arrintan aad maaragtay isha ugu haysaan isha ugu haysay intooda badan waa is soo aragnay. Runtii waxayna ka qabeen ama aan caaqiritaan marxaladdu ay soo gaartay meel de janta barjanta ama 100%.
Qof ay isu aadi kartaa uma jirto, laakiin meel looga aali karo ayaan isleeyahay waa soo gaartay. Waqtiyada fooda nagu soo hayana madaxda qaybo ka mid halkan ima doonaan haddii Alla idmo, oo ugu horeeyo, inkastayna saxaafadda ku fiicnayn, haddana wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo madax kaleba wayna soo gaarayaan. Waxyaabaha aanan rabin inaan u hor dhaco ayay qayb ka tahay, maadaama ay imanayaan inay ayagu masadkay xambaarsan yihiin si toosa u sheegaan. Anyway, laakiin waxaan markaan idiin soo koobo aan idin leeyahay, kolley bini aadamku sida wejiyadeennu u kala duwan yihiin ayaa garashaduna u kala duwan tahay, damacu u kala duwan yahay, xeerinta siyaasadda loogu kala duwan yahay. Aniga waxaan isleeyahay guud ahaan markaan soo koobo, dee waxaan isleeyahay meelihii baashi inayn haddii sidaan horeba u eri ay gaari weyday, maxaan ku irahdee, 100% dee wax gaaraya aysan jirin. Waxaana la yidhaahdaa dadka, annagu dee siyaasadda iskool uma gelin, laakiin dadka iskoolka u galay waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa isku day ee guul maaha.
Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Kenya ayaa guddi heer wasiiraha u xil saaray wadahadalada Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdulaahi Yariiso.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu hogaamiyo wadahadallo xal looga gaarayo xayiraadda dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay qaadkii Soomaaliya ugu imaanaya dalka Kenya. Guddiga wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqonaya ku dhowaad wasiiro ay ku jiraan wasiirka difaaca dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo dalka Kenya iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad waxay saartay jaadkii kaga imaan jiray dalka Kenya, taas oo xayiraada kusoo aaday xilli cudurka COVID-19 oo dunida faraba-an ku hayay ilaa haddana aan xal laga gaarin. Kenya ayaa dhankeeda waxay hore xayiraad u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin kalluunka qalalan, sokorta, bariiska iyo hilibka iyo malabka iyo caanaha ee Soomaaliya ay u dhoofin jirtay dalka Kenya. Cabdulaahi Farax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha amniga oo Arbaco walba lagu qabto magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay laamaha amniga ee kala duwan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska ee federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay dowladda UK oo taageero siisa ciidanka xoogga dalka ee qeybta 60aad. Sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday oo hadallana laga dhageystay saraakiisha amniga iyo sidoo kale saraakiisha AMISOM, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Garabey oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
November may qabsamay may leedahay shirkii oo amniga oo arbaalaga haay oo isbuuclaga haay maalin walba dhihi jiray. Shirka geeka meeshir gudoomiyay kusmaha madaxweynahana ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Meelaha ku qayb galay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Bay, taliyaha oo sector 3 AMISOM iyo saraakiil kale oo ku tirsan may leedahay dowladaha oo garabka nasiyow ee Soomaali saaxiibada leh dhammaantii oo qayb galeen. Shirka geeka maylon ku hadlayeen sidii amniga loo horumarin lahay oo kooxaha nabaadiidka loo qabdan lahay guud ahaan Koonfur Galbeed meel walbo xuduudasha ee wadooyinsha iyo dhammaantii sidii oo loo horumarin lahay amnishe.
Gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo hadda lagu guda jara horumarinta amnishe. Tan kaleed may warbixin si goonahaan allan ku dhageystay saraakiisha oo amniga kuseeya oo ku shaqeeyeen iyo si goon ahaan ee warbixin lan ku dhageystay. May warbixin lan ku dhageystay taliyaha ciidanka xoogga qaybta 60aad iyo warbixin lan ku dhageystay. Saasoo kale may warbixin lan ku dhageystay booliska, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo warbixin lan ku dhageystay iyo wasiirka amniga. Shirka mayba si hordhaanbasinka shir gudoomiyay kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed usiina ugu dambeyn shirkiyaa hiri.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable. Markana warka dibadda, qodobka ugu doorka roon haddaynu eegno: tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii Turkiga oo korortay. Hay-adda maareynta musiibooyinka dalka Turkiga ayaa sheegtay maanta oo Arbaco ah in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay magaalada Izmir ee dalka Turkiga ay gaartay 114 ruux. Hay-adda ayaa intaas ku dartay in dadka ku dhaawacmay dhulgariirkii Jimcadii dhacay ay gaarayaan 1035 qof, kuwaas oo 898 ka mid ah ka baxeen isbitaalada, halka 137 qof oo kale weli ay ku jiraan isbitaallo kala duwan oo ku yaala dalkaasi. Hay-adda ayaa sheegtay in weli la wado dadaalada lagu baadigoobayo dad kale, iyadoo lasoo gabagabeeyo howshii samata bixinta ee ka socday 15-ka dhismo oo kamid ahaa dhismooyinka waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka. Hay-adda ayaa sheegtay in weli la wado dadaalada lagu baadigoobayo dad kale, iyadoo lasoo gabagabeeyay howlihii samata bixinta ee ka socday 15 dhismo oo kamid ah dhismooyinka waxyeeladu ay soo gaartay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.